Horta anuu ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibadbo. Waxaan aaminsanahay, also ku hadlaya afka qurba joogta. Qurba joogta sidaan ognahaybo waa lafdhabarta ummadeenna waay. Markay yimaadaan xaaladaha khatarta, markay yimaadaan horumarinta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, horta taas waa inaan qiranaa. Labo, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ama wasiirada. Waxaa hadalka ku jiray in Etoobiya ciidamadeeda ATMIS ama ciidamadeeda ay ku badan yihiin laba meelood oo Soomaali dalkeeda ka mid ah. Haddii fargelintan ay sii socoto, maxaa uga yaalla qorsho dowladda Soomaaliyeed? Ma u diyaarsannahay inaan dhulalkaas ay ku badan yihiin aan difaac ka xiran? Waa kow, taas inaan ogaana aad baan u jeclaan lahaa. Labo, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan adduunka. Raggii naga horreeyey waxay ku mahmaahaan dagaal baa lagu jiray. Taas waa aan wax usoo baranin, taas waa aan waqti u helin. Laakiin hadda waxaan leeyahay dhallinyarada hadda joogto dal iyo dibadbo, waqtigeenna waay, maadaama dhulkan loo soo helgamay. Anigu waxaan aaminsanahay, qabiil ma aaminsani. Haddaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay midow, inaan dhulkan u dagaalanno, inaan dhulkan la wareegno, inaan annaga hadda qaadanno leadershipka aan dalkeena ku xoreysan lahayn kuna difaacan lahayn, hadday tahay siyaasad, hadday tahay qalin, hadday tahay xog, hadday tahay military. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaa barteen hana u istaageen dalkooda. Intaasaa message kusoo jeedinaya.
Waxaan rabaa dhalinyarada ay ka mid yihiin ilmahayga qurbaha ku dhashay 30 jirka, istaraatiijiyada hadda aan leenahay in wax ka bedelaan. Annaga qurbo joogtii hore oo inta ka tagtay waxaan wax usoo diri jirna waa faamiligeena, deriska, macalinka dugsiga. Yacni dowladda kuma kabeynin, safaaradda kuma kabeynin. Hadalkii oo wasiirkana waxaan rabaa inaan dabagalo oo Eritreyaanka wuxuu dhahay bil walba lacagaa laga qaadaa, safaaradday ku shubaan, ma soo aadi karaan inta. Marka waxaan rabnaa istaraatiijiyo saas oo kale ah, dhalinyarada qurbo joogta, safaaradaha inaad la xiriirtaan, dowladnimada meeshaasay ka bilaabaysaa. Dadka gudaha usoo noqday annagoo kale ahna dowladda waa taageeraynaa, waa ku jirnaa wasiiradaha iyo waxaan ku jirnaa, waxaan soo baranay iyo experience-ka aan leenahay dowladdeena ugu nimid inaan difaacno. Marka dhalinyarada muhiimay noo yihiin inay qaybtaas noo qabtaan, istaraatiijiyadeena adinka bedeshiin, maadaama annaga bedeli weynay, maskaxdiinana aysan qabiil ku jirin.
Qaran joogtaabaan isleeyahay way ka lacag badan yihiin qurba joogta hadday lacag noqoto. Marka hadday noqoto hadda ay wasaaradda maaliyadda furto account oo lagu caawiyo, maxaa la yidhaha, difaaca dalka, waxaan u malaynayaa dadka oo dhan inay mar walbana soo weydiiyaan ay yidhahaan: "Maxaan qabanaa? Maxaan qabanaa? Halkee wax ku shubnaa?" Waxaan ka sugaynaa dowladda inay nahagto. Haddii la helo account difaaca dalka, qaran joog iyo qurba joog baa lagu shubaya. Wadamo kalaan dhisanay, lacago badan gashanay, dhulal ka samaysanay, guryo badan ka dhisanay, mashaariic geysanay, ganacsi badan oo Soomaaliyeed baa adduunka ku baahsan meel walba uu joogo. Ganacsatayadeeda annaga noo diyaara, Soomaalidayada meel walba aan joogno, ama qaran aan joogno ama qurbo aan joogno, intay waan ku midaysana dowladda inaan garab istaagno.
Horta marka hore waan ii salaamay.
Waqti badanna ma
Asalaamu calaykum. Wax yaraa ku dari rabaa. Magacayga Baashi Cusmaan Maxamuud aa layidhahaa. Horta arrinta qabiilka inaa wax yar ka dhaha rabaa. Horta dhallinyarada joogto qabiil waa la karsiin waayey, qabiil waa kasoo jeesteen, way arkeen qabiil wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Marka aniga dhallinyarada iyo waxaa dhihi lahay hooyooyinka iyo aabooyinka iyo macallimiinta ilmaha ha lagu baraarujiyo, ha la baro qabiilka wuxuu yahay, ilan adinka qabiilka wuxuu yahay waa soo aragteen. Ilmaha markaan waxaa la rabaa in qabiilka dhibkiisa iyo musiibadiisa iyo qaran xumadiisa in ilmaha la baro. Marka waxaa dhihi lahaa qabiilka wax fiican maaha. Dhallinyarada hadda waa wada ogyihiin. Qof hadda ku dhahay hadduu meel kula soo istaagan qabiil kula doodayo nin dhalinyaro ahna ma jirto. Marka waxaa dhihi lahaa hooyooyinkeena kheyr Allaha siiyo. Marka waxaa dhihi lahaa ilmaheena ha ku tarbiyeeyaan arrinkaas.
Way waa mahadsantahay.